Maxaa hortaagan dib u soo celinta ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea? Waa su'aal ay isweydiinayaan inta badan shacabka Soomaaliyeed. Muxuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo kulmay Asmara labadii jeer uu booqday Eritrea? Warbixinteena maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Eritrea. Balse marka hore, daawade, like saar muuqaalka, adigoo sidoo kale waxay fikirkaaga noogu reebi karaa qaybta commentiga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii labaad tan iyo markii dib loo doortay ku tagay Eritrea 10-kii bisha Nofembar ayaa mid ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee socdaalkiisu ahay sidii dib loogu soo celin lahay ciidamadii 3dii sano tababarka gaarka ku qaadanayay dalka jaarka ah. Wasiirka warfaafinta Yemen Gabar Maskal ayaa Nofembar 11-doodii ku sheegay qoraal uu Twitter-ka soo dhigay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea ay kormeereen kuliyadda duulista hawada ee dalka Eritrea, halkaas oo lagu tababaro dufcadan 200 leyli sargaal ah oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Tan iyo 2019-kii ayay cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababaro qaas ah ku qaadanayeen xeryo ku yaal Eritrea, waxaana in muddo ah xogta ciidamadaas ay ahayd mid sir ah oo inta badan shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiintooda aysan wax war ah ka hayn. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu wareejiyey xilka, wuxuu feelka ciidamada ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xilligaas sheegay in bartamihii 2021-dii askar lagu qiyaasayo in ka badan 5,000 oo tababar 3 sano ah ugu dhammaaday dalka Eritrea. Wax yar kadib markii Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ku heshiiyeen iskaashi saddex geesood ah, ayay Eritrea ugu deeqday Soomaaliya inay ka taakuleyso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab una tababarto ciidan ku xeeldheer dagaalka jabhadeynta. Balse dadaalkaas waxaa isku dayay inay kala daadiyaan shisheeyaha oo aan marnaba rabin in Soomaaliya ay yeelato ciidan cudud leh, kadib markay faafiyeen kuturukuteen oo ah in Eritrea si qarsoodi u gelisay ciidamo Soomaaliyeed ee dalkeeda ku sugnaay dagaalka Tigray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda Soomaaliya wadahadallo ballaaran kala yeeshay dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa isku afgartay iskaashi dhinacyo badan leh, iyagoo isla gorofeeyey isbeddelka ka dhaca gobolka. Booqashada ayaa ku soo beegmatay xilli Al-Shabaab loo gacan sarreeyo dagaalka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la daalaa dhacaysa caqabado waaweyn sida la tacaalidda abaaro daba dheeraaday oo barakiciyay dad kor u dhaafaya ilaa 3.7 milyan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargelinaysa iskaashiga heer goboleed oo wejiyo badan leh, kaa oo kor u qaadi kara xiriirka uu dalka la leeyahay dalalka jaarka ah si gobolka loogu wada noolaado nabad, amni iyo horumar waara. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 13-ka bishan wuxuu xeer madaxweyne ugu magacaabay Gaashaanle Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mubaarak oo ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistiisa ku saleeyay sharciga dhismaha ciidamada xoogga dalka, wuxuuna faray taliyaha cusub inuu sii amba qaado qorshayaasha qaran ee dib u dhiska ciidamada badda Soomaaliya si loo helo ciidan awood u leh hanashada sugidda amniga marinbadeedka dalka iyo difaaca xeebaha ballaaran ee dalkeena. Xeerka madaxweynaha oo waafaqsan qodobka 80aad iyo 90aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhaqangelaya, wuxuuna ku soo baxay.
Faafinta rasmiga ah ee dowladda.